Ciyaarta koowaad waxaan u ballan qaaday ninkaas saaxiibka ah intuu sameeyey in leeg waan u ballan qaaday haddii Ilaah yidhaaho.
Xildhibaan Cumar waa bah sports waaye, nin kubadda cagta ciyaaro waaye. Saa dareemaysid, waxaa ka darnayd soo dhaweyntiisi shalay. Xalay wuxuu naga tegey at least 6 saac.
Waxaan rajaynayaa runtii inay markaan ay noqon doonto toogadii Jubbaland ay ku guulaysan lahayd.
Waxaan rabnaa kulli inay Cumar kala noqdaan, tracksuitkooda soo xirtaan.
Aniguna de kolley ballantay usaan qaaday, insha Allah waa samaynayaa.
Xildhibaan Cumar Qaladiid oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa noqday xildhibaankii ugu horreeyay ee garab istaag, soo dhoweyn iyo salaan ugu taga ciyaartooyda Jubbaland oo magaalada Muqdisho soo gaaray 24-kii Disembar. Waxaana xildhibaan Cumar oo ka mid ahaa mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka oo wafdiga kooxda Jubbaland kusoo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde, isagoo saxaafadda u sheegay inuu garab taagan yahay ciyaartooyda Jubbaland.
Waxaan rajaynayaa runtii inay markaan ay noqon doonto toogadii Jubbaland ay ku guulaysan lahayd. Annagana qaybtaannada ase xildhibaanada oo golaha shacabka idinku matalaya Jubbaland, waxaan rajaynaynaa inaan qaybtaannada ka qaadan doonno soo dhoweyntiinna iyo ka warhayntiinna iyo daawasho tegiddiinna iyo dhiirigelintiinna inaan qayb ka noqon doonno, aadna idinku soo dhoweyn doonno. Mudane wasiir iyo tiimkaada, ku soo dhowaada Muqdisho, qalbi furan, gacmo furan iyo kalgacaltooyo ku soo dhowaada.
Saacado un kadib, xildhibaan Cumar ayaa fuliyey ballanqaadkiisii garoonka Aadan Cadde, isagoo xaadiray tababarkii koowaad ee kooxda Jubbaland ku sameysay garoonka Injineer Yariisow, isagoo inala hadlay.
Qalila, waa mahadsan tahay adiga iyo tiimkaada saxaafadda, waa idinka mahad celinayaa. Waa sax weeye, waajib bay nagu tahay runtii tiimka annaga xulka Jubbaland ku sugan magaalada Muqdisho ku tartamaya koobka gobollada stateyada Soomaaliya. Runtii farxad bay ii tahay mar kasta inaan ka mid noqdo, dhex joogo, xaaladooda la socdo. Ballanqaadkayguna de anugu waajib igu yahay inaan mar kasta fuliyana waa iga go'an tahay. Insha Allahu waa markii igu horreysay runtii hadda stadiumkan muddo aan u malaynayo 33 sano, 34 sano ka hor igu dambeysay stadiumka inaan soo galo. Waa markii markaa igu horreysay intii hadda dowladdu ay burburtay kadib markii ugu horreysay soo dhex istaago weeye. Waxa i dhiiri gelinayana de waa tiimkayga wey inaan soo dhex istaago. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa oon u rajaynayaa shacabka reer Jubbaland iyo tiimkooda oo wada jira inaynu guulaysan doono haddii Ilaah yidhaaho, koobkana maanta uusan ina dhaafi doonin. Waxaan isleeyahay waa markii ay ugu habboonaan doonto insha Allahu, sababto anaaba idinla jooga. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan heli doono insha Allah.
Gudoomiyaha ururka kubadda cagta Jubbaland, Mudane Cumar Maxamed Yuusuf, ayaa xildhibaan Cumar Qaladiid kaga mahad celiyey oofinta ballanqaadkiisii koowaad, isagoo xildhibaanada kale ugu baaqay inay garab istaagaan wiilashooda.
Xildhibaan Cumar waa bah sports waaye, nin kubadda cagta ciyaaro waaye. Saa dareemaysid, waxaa ka darnayd soo dhaweyntiisi shalay. Xalay wuxuu naga tegey at least 6 saac, dardaarankiisiina saaka uu la soo kalahay. Marka aadaa uga mahad celinaa dareenkiisa fiican. Waxaa jira xildhibaano kale oo weheliyo ayagana, laakiin Cumar uu ka horeeyo. Marka waxaan rabnaa kulli inay Cumar kala noqdaan, tracksuitkooda soo xirtaan, dagaalaa la gelayaa. Soomaalida waxay dhahdaa gacan garab bay gadaal u gashaa. Xildhibaanada qaran waa xildhibaano qaran, laakiin statekaasi kasoo jeedaan haddana dhammaantood 50 iyo dhowr ay dhamaayeen. Qaar waxaa jiray markay wax koobka ahaayeen funaanado noo gadaya, laakiin hadda aan la'nahay. Kuwaasna fariinaa u dirayaa, xildhibaan Cumar soo garab istaagaan leeyahay.
Xildhibaan Cumar Qaladiid oo ka mid ah xildhibaanada dhalinyarada ee deegaan doorashadooda tahay Jubbaland ayaa saaxiibadiisa siyaasadda ee labada aqal ugu baaqay inay garab istaagaan dadaalka adag ee macallimiinta iyo ciyaartooyda ay ugu jiraan hanashada koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
51 xildhibaan baa Jubbaland State ka soo jeeda. Anigu waan ugu horeeyaa, tiimka kalena maaragtay waa wada iman doonaan xildhibaanada haddii Ilaah yidhaaho. Qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan, maadaama una koobkii weli bilaaban, inaysan weli ayna ka warqabin. 29 ku bilaabanaysaan aaminsanahay, laakiin waan ka wada si guud waan uga warqabnaa tartanka inuu dhici doono, waana wada iman doonaa haddii Ilaah yidhaaho, oo markasta waan garab taagnaanaynaa. Aniguna de kolley ballantaydu saan qaaday insha Allah waa samaynayaa.
Taageerayaal badan ayaa diyaar u ah dhiirigelinta kooxda Jubbaland kulamada ay ku ciyaareyso magaalada Muqdisho tartanka xiisaha badan ee maamul goboleedyada. Waxaana xildhibaan Cumar, wasiirada, senatarada, xildhibaanada kale ee golaha shacabka, ganacsatada iyo taageerayaasha degan magaalada Muqdisho ugu baaqay in la dhiirigeliyo dadaalka wiilashooda.
Waxaan u baaqayaa taageerayaasha Jubbaland State ka soo jeeda iyo saaxiibadoodba inay garoonka markay kooxdoodu ciyaarayaan inay ka soo qayb galaan oo ay taageero u muujiyaan wiilashooda. Ayagana de waxaa laga rabaa inay de dadaal badan la imaadaan, laakiin ma ka maqnaan doono xildhibaanada, xataa ma ka maqnaan doonaan wasiirada xataa markaas haddayn shaqo jirin inay imaadaan. Waan ka wada hadalnay, waan iman doonaan haddii Ilaah yidhaaho. Annagana wax waajib nagu ah wey inaan maaragtay aan wiilasheena aan maaragtay qayb ka noqono dadaalka ay samaynayaan, sababtoo ah.
Waa inta keliya inayna dareemin inay Kismaayo iyo Muqdisho aysan u kala bedelnaanin oo taageerada halkaa ku heli lahayn halkan ay ku heli lahayn, sababta bulsho badan oo ka soo jeeda Jubbaland baa meesha ayaa degan Xamar. Marka xildhibaanada kalena way imanayaan, waana wada iman doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaaho.